Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan Kariim. Kusoo dhawaada barnaamijka hadiyadaha Ramadaanka oo maanta ay tahay maalintii afraad ee Muqdisho Cable ay qabanayso. Hadiyado kala duwan oo ay bixinayso Aaran Hypermarket ayaa dabcan lagu bixin doonaa, waxaana markaasi nagala qaybgeli doonaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, inagoo gudaha magaalada mikrofoonka la dhex qaadi doona. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibada dhanka farsamada iyo soo saarista barnaamijka ka qayb qaadanayay kaamirada. Anigoo Filsan Duceysanaana waa idinla socodsiinaya. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka hadiyadaha Ramadaanka. Ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka Ramadaan Kariim, magacaagana noogu bilow.
Waa ku dhawaa, magacaygu waa Jamaal Aadan Cabdi.
Jamaal. Waayahay Jamaal, waxaan rabnaa maanta su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka inaan ku weydiiyo. Dabcan haddii aad garato oo aad ku guuleysato hadiyadda ayaad heli doontaa, waxayna noqonaysaa su-aashaasi: waxaad sheegtaa labadii dal ee ugu dambeeyey ee isla soo gaaray finalkii koobkii adduunka ee la qabtay iyo wadankii ku guuleystay. Waxaan ku weydiinayaa Jamaal, waxaad sheegtaa labadii dal ee ugu dambeeyey ee isla soo gaaray finalkii ugu dambeeyey ee koobkii adduunka ee la qabtay iyo wadankii ku guuleystay. Dabcan haddii aad garato waxaad heli doontaa hadiyad qaaliya.
Labada finaal waxaa isla soo gaaray Faransiis iyo sheeg xulkan kale, Faransiis iyo xulkan kale Croatia.
Faransiis iyo Croatia. Yaa ku guuleysta koobkii adduunka marka?
Faransiis, 4-1.
Waayahay, waa mahadsan tahay Jamaal. Dabcan su-aashaasi sax ayuu kaga jawaabay, waxaana siin doonaa hadiyadiisa uu ku guuleystay. Jamaal waxa uu nasiib u yeeshay inuu ku guuleysto dabcan hadiyadan aad u jeedaan oo ay bixinaysa Aaran oo barnaamijka taabagelinaysa. Waxaan ku leenahay guddoon wacan, aad aa mahadsan tahay. Soo dhawow, Ramadaan Kariim, magacaagana noogu bilow.
Ramadaan Mubaarak, Muqdisho Cable. Magacaygu waa Maxamed Xabiib Ibraahim oo degan degmada Hodan.
Waayahay Maxamed, soo dhawow. Dabcan su-aal ayaa lagu weydiin doonaa, nasiibkaaga haddii uu dabcan kuu saamaxana hadiyadaad heli doontaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adigoo ka jawaabaya laba degmo oo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir oo ka bilowda xarafka wa inaad noo sheegto. Inaad dabcan ku dul fakirtana looma baahna.
Waa Beri iyo Warta Nabadda.
Waa Beri iyo Waa hagaag, waa mahadsan tahay.
Warta Nabadda.
Wuu ku guuleystay su-aashaasi, hadiyadiisa ayuu dabcan heli doonaa daawadaha. Waxa uu ku guuleystay hadiyadan aad u jeedaan oo ah cabitaan juice ah oo ay bixisay Aaran. Dabcan guddoon. Waxaana rabaa inaan ku weydiiyo dareenkaaga ku aadan hadiyadda aad ku guuleysatay iyo waxaad leedahay Aaran.
Maasha Allah, aad iyo aad ay mahadsantihiin Muqdisho Cable iyo Aaran. Maasha Allah, cabitaankana waan iga mahad celinayaa, dareenkii aad u wanaagsan yahay.
Ramadaan Kariim, soo dhawow, magacaagana noogu bilow. Waayahay Axmed, soo dhawow. Dabcan su-aasha xigta ee barnaamijka ayaan rabnaa markan inaan ku weydiino adigoo nasiibkaaga dabcan tijaabin doona. Su-aashaan ku weydiinayana waxay tahay: waxaad sheegtaa meeqa degmo ayuu ka kooban yahay gobolka Bari, waxaana sheegtaa magaalo madaxda iyo laba degmo oo kale oo raacsan. Su-aasha haddii aan kugu celiyo waxay tahay: waxaa sheegtaa imse degmo ayuu ka kooban yahay gobolka Bari oo ka mid a gobolada Soomaaliya, waxaana sheegtaa caasimadiisa iyo laba degmo oo kale.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo, wuxuu ka kooban yahay 13 degmo.
13 degmo. Waayahay, dabcan muusan garan su-aashaas Axmed. Mar kale haddii aad isku dayeyso jaanisa ku siinayna.
8 degmo ka kooban yahay.
Waa soo dhaweysa laakiin maada haleelin.
Magacaygu waa Maxamed Qadar Axmed Cali.
Haddii aad isku daydo su-aashii noo taalay, taas oo ahayd waxaad sheegtaa gobolka Bari meeqa degmo ayuu ka kooban yahay, waxaana sheegtaa magaalo madaxdiisa iyo laba degmo oo kale.
Su-aashaas hadaa isku dayo, hal mar igu soo celi.
Markii ugu dambeysay haddii aan kuugu soo celiyo waxay noqonaysaa: gobolka Bari meeqa degmo ayuu ka kooban yahay, waxaana sheegtaa magaalo madaxda gobolkaasi iyo laba degmo oo kale oo ka mid a gobolka Bari.
Hadaa isku dayo waa 6.
Haddii aad sheegto magaalo madaxda iyo laba degmo oo kale oo raacsan.
Magaalo madaxda waxaa waaye hadaa qiyaaso ee Hirshabelle.
Magaalo madaxda?
Haa.
Haddii aad sheegto maxay tahay?
Magaalo madaxda Hirshabelle.
Waa hagaag, dabcan Hirshabelle waa maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedyada dalka, laakiin caasimadda maadan garan. Markii ugu dambeysaan kuugu celinayo, waxaa sheegtaa gobolka Bari meeqa degmo ayuu ka kooban yahay, waxaana sheegtaa caasimadda gobolkaasi iyo laba degmo oo kale oo raacsan.
Degmooyinka hadaa qiyaaso lix hadaa dhaho
Waxaa sheegtaa gobol ka mida gobolada Soomaaliya oo marka laga reebo xarafka ugu horeeya noqonaya waddan ka mida wadamada caalamka, haddii xarafkaas lagu darana noqonaya gobol ka mida gobolada Soomaaliya.
Garab maxaa dhahday?
Waxaa sheegtaa gobol ka mida gobolada dalka oo xarafka ugu horeeya marka laga tago ama laga reebo noqonaya waddan ka mida wadamada caalamka.
Wadamada caalamka.
Haa, wuxuuna ka tirsan yahay gobolkaasi Soomaaliya.
Si Turkiga camal uu noqon karaa maano.
Waddan wadamada adduunka ka mid noqonaya haddii aad isku
Wadankaas haddaan isku jawaabta aan isku dayo waxay noqonayaa gobolka Baay.
Maya, maadan garan. Waa mahadsan tahay, waxaan ku leenahay nasiib wacan, maadan garan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xuseen Maxamed Ismaaciil, degan degmada Yaaqshiid. Waan ku faraxsanahay barnaamijkan maanta inaan ka qayb qaato, waana idinkaga mahad celinaya adeega hufan ee bulshada aad u haysaan.
Runtii annaguna waa ku mahad celinaynaa ka qaybgalkaaga barnaamijka. Waxaa jira su'aalo ka faa'iidaysiiyo oo yaala. Su'aalahaas mid ka mid a haddii aan kuusoo qabto waxay tahay: waxaad sheegtaa gobol ka mida gobolada Soomaaliya oo xarafka ugu horeeya markii laga reebo noqonaya waddan ka mida wadamada caalamka.
Igu celi.
Waxaa sheegtaa gobol ka mida gobolada Soomaaliya oo xarafka ugu horeeya marka laga reebo noqonaya waddan ka mida wadamada caalamka.
Gobolkaas waxaa waa Hiiraan waaye. Xarafka ugu horeeya marka laga reebo Iiraan uu noqonaya.
Waxaana filayaa hadiyadaada ayaan dabcan markan ku guddoonsiin doonaa. Waa mahadsantahay. Hadiyadan ama shaambadan oo ay bixinayso Aaran oo barnaamijka dabcan taabagelinaysa ayuu ku guuleystay. Waa mahadsan tahay. Maxaa leedahay Aaran oo barnaamijka taabagelinaysa iyo Muqdisho Cable?
Muqdisho Cable TV caalami waaye, maaragtay magaalada Muqdisho iyo daafaheeda iyo gobolada Soomaaliya. Adeega bulshada u haysaan waa idinka warqabnaa, waana idinku taageeranaa insha Allah. Shirkadda barnaamijka taabagelinaysan waxaan leenahay kolley madaxa ayaanta lama dhaqin, waa la dhaqan insha Allah.
Ramadaan kariim, soo dhawow, magacaaga noogu bilow.
Ramadaan kariim, magacaygu waa Cabaas Axmed. Waxaan leenahay insha Allah inaan guuleysano aan isdayna insha Allah.
Inaad ku guuleysataa rajeynaysa. Waayahay, kolley dadka waaweyn marka la yidhaahdana mararka qaar taariikhda iyo dalka haddii wax laga weydiiyo wax badan ee dhalinyarada ku dhaamaan oo ay ka gartaana laga yaabaa. Su-aal ka faa'iidaysiyaa taalay, taasaan ku weydiin doonaa dabcan haddii aad ka jawaabto waa eegi doonaa. Su-aashaasna waxay tahay: waxaa sheegtaa gobol ka mida, waxaa sheegtaa degmooyinka dabcan ee gobolka Bari uu ka kooban yahay iyo saddex degmo oo ka mida oo ay ku jirto magaalo madaxda gobolka Bari. Mar kale su-aashaas kugu celinayaa: waxaa sheegtaa gobolka Bari meeqa degmo ama imise degmo ayuu ka kooban yahay, waxaana sheegtaa saddex degmo oo ay ka mid tahay caasimadda ama magaalo madaxda gobolka Bari.
Okay, waa Boosaaso, Garowe.
Horta waa imise degmo ama meeqa degmo ka kooban yahay?
Waa Degmooyinkiisa todoba degmo ah. Lix degmo, lix.
Haye, waxaa sheegtaa magaalo madaxda iyo laba degmo oo kale oo raacsan oo gobolkaas ka mid ah.
Garowe, Boosaaso iyo Qardho.
Mar kale haddii aad ku laabato, waa soo dhaweysay, in yaraa u jirta.
Garowe, Boosaaso, Awdal, Qardho.
Waa hagaag. Runtii marka loo eego su-aasha aan ku weydiiyey, waa sheegtay inta degmo ee gobolka Bari uu ka kooban yahay, magaalo madaxdiisa waa sheegtay, laakiin hal midaa ku qaladay oo magaalada Garowe inaa ku dartaa. Qardho iyo Boosaaso waa sax. Mar kale haddii aad isku daydo degmada saddexaad inaad ku dartid, intaasaa u jirtaa su-aasha jawaabteedii oo dhammaystiran.
Degmada saddexaad Caluula.
Waa hagaag. Runtii ugu dambeyn waa uu ka jawaabay su-aashaasi. Waxaana filayaa hadiyadda barnaamijka ee su-aashan ka faa'iidaysiga u taalay inaad heli doonto. Aabbahan waxa uu ku guuleystay barafuunkan Chairman oo dabcan ah barafuun qaali oo ay bixinayso Aaran oo barnaamijka taabagelinaysa. Waxaan ku leenahay guddoon wacan nasiibkaaga.
Waa mahadsantihiin.
Aaran oo barnaamijka taabagelinaysa iyo Muqdisho Cable, maxaa leedahay?
Horta Muqdisho Cable waxaan leeyahay in dadaalkeeda hore usii wado, bulshada si ay u dhex jirto, waa magaaladii magaceeda ay wadataa. Insha Allah waxaan leenahay inay noqoto tan ugu horeysa insha Allah caalamka ama.
Waxaan rabaa gabadhan oo dabcan ka qayb galaysa barnaamijka hadiyada Ramadaanka ee Muqdisho Cable inaan soo dhaweeyo. Soo dhawow, magacaagana noogu bilow.
Bismillaah, magacayga waa Faadimo Yuusuf Cumar. Waa idinka mahad celinayaa Muqdisho Cable barnaamijka wataani hadiidaha ee bisha Ramadaan, bisha oo Ramadaan. Marka waxaad leeyahay Ramadaan kariim, soo dhawaad.
Sidoo kale Ramadaan kariim ayaan ku leenahay. Dabcan su-aalo ayaan halkan ku haynaa oo haddii aad ku guuleysato ama aad ka jawaabto aad heli doonto dabcan hadiyadda. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino su-aashan, waa su-aal diiniya. Waxaa sheegtaa imise Aayadood oo ka bilowma xarafka shiin oo ku jirta Qur-aanka, tirada aayadahaas inaa noo sheegtaa rabnaa. Dabcan hadiyada ku xusan oo aad ku guuleysan doontaa. Xarafka shiin ama sha meeqa aayadood ah ayaa dabcan ku jirta Qur-aanka?
Qur-aanka kulligii ma garanayo taas. Qur-aanka kulligii inta xarafka shiin ay ku jirto.
Waa tiro dabcan kooban.
Tiro.
Koley waa markii Qur-aanka oo dhan lagu dhama waa macquul inay kula badato, laakiin tiro kooban waaye.
Ma hubo, ma sheegi kari taas.
Ma sheegi. Soo dhawo, magacaagana noogu bilow.
Waa dhowahay, magacayga waxaa la yidhaahdaa Kiin Maxamed Cali. Waa ku dhowaa barnaamijka.
Waayahay Kiin, dabcan waxaan ku weydiin doonaa su-aal, haddii aad ka jawaabtana waxaad heli doontaa dabcan hadiyad. Kiin, waxaa sheegtaa caasimadda ama magaalo madaxda gobolka Mudug. Waxaa sheegtaa magaalo madaxda ama caasimadda gobolka Mudug oo ka mid ah gobolada Soomaaliya.
Waxaa waaye Gaalgacyo.
Waayahay, way ka jawaabtay dabcan, hadiyadeeda ayay heli doontaa gabadha oo Aaran ay bixinayso xafaayadda Alkhaliij oo ay bixinayso dabcan Aaran oo barnaamijka taabagelinaysa. Waxaan ku leenahay guddoon wacan. Maxaa leedahay Muqdisho Cable iyo Aaran? Waayahay, horta xafaayadda si aad uga faa'iidaysato ma ku joogaan ciyaalo? Maxaa is leedahay nasiibkaaga maanta ee xafaayadda aad ku hesho?
Waa ii joogaan caruur aan ugu faa'iidaysto, maasha Allah. Gabar yaroo 9 bilood jira ii joogto, waa ugu faa'iidaysto, maasha Allah.
Soo dhawow, magacaaga noogu bilow.
Cumar Ibraahim aa layidhahaa, waana ku dhawaa barnaamijka Muqdisho Cable TV.
Waayahay Cumar, waxaan rabnaa dabcan inaan ku weydiino su-aashan, haddii aad ka jawaabtana dabcan nasiibkaaga ayaad hadiyad ku heli doontaa. Su-aashuna waxay tahay, waxaad sheegtaa abwaanka tiriyey gabayga Guuguule. Waxaa sheegtaa abwaanka tiriyey gabayga Guuguule oo dabcan ka mid a gabayada taariikhda Soomaaliya, dabcan kuwa ugu taariikhda dheer ka mid ah. Gabayga Guuguule abwaanka tiriyey haddii aad isku daydo.
Haddaan isku dayo waxaa laga yaabaa Axmed Guri.
Ya mar kale ma isku dayeysaa? Jaanis kalaan ku siinaynaa mar labaad.
Abwaan Ciiltire.
Soo dhawow, kusoo dhawow Muqdisho Cable TV.
Ramadaan kariim aan ku leeyahay walaal. Magacayga waa Cabdullaahi Maxamed Xirsi, aadaan ugu dhowahay, maasha Allah, Muqdisho Cable.
Waaya Cabdullaahi, soo dhawow. Su-aalaan dabcan ku weydiin doonaa, nasiibkaaga iyo sidaad u garato maskaxda kaga shaqaysiisay ku xiran tahay. Haddii aad ku guulaysatana hadiyada heli doontaa. Su-aasha aan ku weydiinayo dabcan waxay tahay, waxaad sheegtaa shay ama magac ka kooban shan xaraf oo dabcan mar noqonaya shay dumarka aad ay u isticmaalaan oo dabcan ka mida dharkooda ay isticmaalaan, marna noqonayo waddan ka mida wadamada caalamka. Su-aasha haddii aan mar labaad kuugu celiyo waxay noqonaysaa, waxaa sheegtaa shay ama xaraf ka kooban shan xaraf marka la isku daro oo mar noqonaya shay dumarku ay aad u isticmaalaan, mar kalena haddii si kale loo fiiriyo noqonaya waddan ka mida wadamada caalamka. Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda.
Wallaahi haddaan isku dayo waxaan leeyahay waa okay. Shan xaraf waa maana?
Haa, shan xaraf uu ka kooban yahay. Marna wuxuu noqonayaa shay dumarku ay isticmaalaan, mar kalena wuxuu noqonayaa waddan ka mida wadamada caalamka.
Okay. Waa wallaahi aad ay u adag tahay.
Marka soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaaga noogu bilow.
Magacayga waa Muxyidiin Cali Xasan. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaa rabaa in su-aasha aan isku dayo aan ka jawaabo.
Waayahay, dabcan su-aal cusub aan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad ka jawaabtana nasiibkaaga waa arki doonaa. Su-aasha aan ku weydiinayna waxay tahay, waxaa sheegtaa, sheeg qoomkii loo diray Nebi Saalax magacoodii ama magacii loo yaqaanay oo Qur-aanka in badan ku jirta. Nebi Saalax qoomkii loo diray magacii oo loo yaqaanay ama loogu yeeri jiray, haddii aad isku daydo.
Nebi Saalax qoomkii loo diray, yani asxaab miya ama?
Ma aragta.
Maya, qoomkii loo diray, maadaama nebiyada qoomam kala duwan loo diray oo magacyo kala duwan ay leeyihiin, Qur-aanka uu ku jiro, qisooyinka looga sheekeeyey. Nebi Saalax qoomkii loo diray magacii loo yaqiin haddii aad isku daydo.
Magaca loo yeelo.
Oo loo yaqaanay ama dabcan reer sidaas oo kale loo yaqaanay haddii aad isku daydo.
Reer Quraysh.
Maya.
Allahuma mustacaan.
Haye, mar kale hadaa isku daydo.
Hal mar kaleed ma reer Quraysh.
Mala dabcan ma haysidaan.
May, may.
Waya, waa mahadsan tahay. Waan noogu bilow magacaaga marka hore.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Axmed Cusmaan. Telefishinka Muqdisho Cable, su-aalaha Ramadaanka waxaa rabaa inaan ka faa'iidaysto.
Waayahay, su-aala dabcan ku weydiin doonaa, haddii aad garatana waxaad dabcan heli doontaa hadiyad. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino kooxdii ugu dambeysay ee ku guuleysatay tartanka Champions League. Haddii aad isku daydo su-aashaas jawaabteeda, kooxdii ugu dambeysay ee tartanka qaaradda Yurub ee Champions League ku guuleysatay.
Haddii aan su-aashan aan isku dayo, waa Real Madrid.
Ma haysid soo maaha? Mar labaad haddaa isku daydo.
Liverpool aan malaynaa, Liverpool. Haa.
Waayahay, daawadaha dabcan uu ka jawaabay su-aashaas oo ahayd kooxdii ugu dambeysay ee tartanka horyaalada qaaradda Yurub ee UEFA the Champions League ku guuleysata, waana kooxda Liverpool. Barnaamijka waxaa ku guuleystay dabcan hadiyadan oo ah chocolate qaali oo ay bixinaysa Aaran. Waxaan ku leenahay nasiib wacan. Maxaa leedahay Aaran iyo Muqdisho Cable?
Waxaan leeyahay dhalinyarada su-aalahaad weydiinaysa waa su-aalo fiican horta oo wax u taraysa, waxna ay ka faa'iidi karaan taa. Saas horumar waxaan ii rajeynaa horumar inta ka badan ay gaartiin.
Ramadaan kariim, soo dhawow, magacaagana noogu bilow.
Magacaygu waa Xamdi Maxamed Nuur oo ka qayb qaadanayso barnaamijka.
Waaya Xamdi, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal dabcan horey u taalay oo aan is oran kara dabcan gabar haddii la weydiiyo way garan kartaa. Su-aasha haddii aad ka jawaabtana hadiyadeeda waa ku siin doonaa. Waxayna tahay su-aashu, waxaa sheegtaa shay ama xarfo ka kooban shan oo haddii si loo eego noqonayo shay dumarka ama gabdhaha ay isticmaalaan oo aad u isticmaalaan weliba, oo haddaba inaad isticmaalayso laga yaabo oo aad sidato. Haddii si kale loo eegan noqonayo waddan ka mida wadamada caalamka. Shan xaraf ayuu ka kooban yahay shaygaasi. Haddii aad isku daydo jawaabta.
Walaahi ma hayaad.
Waa mahadsan tahay. Magacaaga noogu bilow.
Maxamed Abshir Xuseen.
Waaya Maxamed, su-aala ku weydiin doonaa. Su-aashan dabcan haddii aad ka jawaabto hadiyada ku guuleysan doontaa. Su-aasha aan ku weydiinayno, waayahay, su-aasha aan ku weydiinayno waxay noqonaysaa sida tan. Waxaa sheegtaa imise degmo ayuu ka kooban yahay degmooyinka gobolka Banaadir?
Banaadir.
Gobolka Banaadir waa imise degmo?
18.
Maya, maadan garan. Mar kale isku day.
Gobolka Banaadir. Labo, labo.
Maya, maadan garan. Inaan soo dhaweeyo magaciisa isagoo noogu bilaabayo.
Waxaan deganahay degmada Hodan. Waxaa rajeynayaa inaan su-aashan si fiican inaan guuleysan doono.
Waayahay, dabcan su-aalaan ku weydiin doonaa, waxay u baahan tahay keliya inaad maskaxda ka shaqaysiisid. Haddaa ku guulaysatana hadiyada heli doontaa. Su-aashaan ku weydiinayna waxay tahay, waxaa sheegtaa magac rageed oo ka kooban toddoba xaraf. Marka la isticmaalo ama la akhriyo, saddexda xaraf ee ugu horeeya waa shay ay dadku aada u isticmaalaan. Afarta dambe markii laga akhriyana waxay noqonaysaa shay ay dadka reer miyiga ama reer baadiyaha ay aada u isticmaalaan. Su-aasha markale aan kugu celinaya, waxaa sheegtaa magac rageed, waa magac rageed oo ka kooban toddoba xaraf. Marka la akhriyo saddexda hore waxay noqonayaan shay dadku aad ay u isticmaalaan, weliba ka mida waxyaabaha cunnada laga sameeyo. Marka la akhriyo afarta dambena waxay noqonaysaa shay ay dadka reer miyiga ama baadiyaha ku dhaqan aada u isticmaalaan.
Su-aashaas waxay noqon kartaa magac Muscab.
Wuxuu ka kooban yahay toddoba xaraf. Saddexda hore marka la eego waa shay dadku ay isticmaalaan oo ka mid ah cunnada caadiga la isticmaalo.
Afarta dambe marka laga eegana waxay noqonaysaa shay ay dadka reer miyiga isticmaalaan oo weliba aad u isticmaalaan.
Sheygaas haddaan isku dayo wuxuu noqonayaa Munasar.
Soo dhawow, magacaagana noogu bilow.
Magacaygu waa Aadan Ibraahim Cabdi.
Aadan, soo dhawow. Su-aashaana ku weydiin doonaa, haddaa ka jawaabtana hadiyada heli doontaa. Su-aashu waxay tahay, waxaa sheegtaa suurad ka mid a Qur-aanka oo ka kooban saddex aayadood. Haye, haddaa isku daydo.
Haddii weceli suurad.
Suurad ka mid a suuradaha Qur-aanka oo ka kooban saddex aayadood oo keliya. Waa markii ugu dambeysay, isku day.
Inaa cadaynaa waa. Inaa cadaynaa.
Waayahay, uu ku guuleystay, hadiyadiisuna heli doona. Kor usoo qaad wax yar. Sidaa ujeedaanba waxaa ku guuleystay hadiyadan oo ah cabitaanka Reexaan oo ay bixisay Aaran. Ugu dambeyn, maxaa leedahay Muqdisho Cable iyo Aaran? Dareenkaaga ka waran inaad ku guuleystay cabitaanka?
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Muqdisho Cable iyo Aaran waxaan leeyahay Ramadaan Kariim. Waxaan leeyahay barnaamijkaas inay hore usii wadaan.
Waxaan rabaa gabadhan da'da yar, soo dhawow, magacaaga noogu bilow.
Kafeeyo.
Kafeeyo, waayahay Kafeeyo, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo, waa isku dayay, haddaa ka jawaabtana hadiyada heli doontaa. Kafeeyo, waxaa sheegtaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam hooyadiis magacii loo yaqaana ama magaceeda. Nebi Maxamed hooyadiis magaceeda?
Aamino.
Aamino. Mataqaan wax loogu daro? Aamino. Waayahay, waa mahadsan tahay, way ku guuleysatay dabcan. Waxaana siin doonaa dabcan hadiyadda. Odayaal, dabcan su-aashaas gabadhaas aan weydiinay ayaa u dambeysay barnaamijka hadiyadaha Ramadaanka ee Muqdisho Cable. Waxayna dabcan ku guuleysatay hadiyadan oo aad u jeedaan oo ah Clean Lady. Dabcan waa gabdhahay gaar u tahay, waxaana bixinaysa Aaran. Waa sidaa ujeedaan, waa kartoonkan malaa cid la qaadaa loo raadin doonaayo, wuu culus yahay, aniga xitaa waan qaadi waayey. Nasiib wacan aan ku leenahay Kafeeya. Hagaag daawadayaal, gabagabada barnaamijkeena hadiyadaha Ramadaanka ee Muqdisho Cable ayaan isla soo gaarnay. Waa ku mahadsantihiin meel kastoo dunida aad ka joogtaan sida wacan ee aad noola socoteen. Barnaamijku waxa uu si toos aad uga daawanayseen page-keena Muqdisho Cable TV. Su-aalaha maanta aynu usoo bandhignay bulshada oo qeybaha kala duwan ee bulshada ka qayb qaateen, intii maanta nasiibka u yeelatay ee ka jawaabtay waxaan guddoonsiinay hadiyadaha aan ugu talagalnay oo ay bixinaysa Aaran Hypermarket iyo Muqdisho Cable TV ay iska kaashanayeen. Intaas ayuu maanta barnaamijka nooga eegaya. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibada qeybaha kala duwan ee barnaamijka iga caawiyey oo ay ka mid yihiin Faarax Zubayr oo dhanka kaamirada iyo barnaamijka iga caawiyey, sidoo kale Maxamed Daahir iyo Sahal oo ka mid ah asxaabta isku dibiridka iyo qabanqaabada barnaamijka qaybta ka ahaa. Anigoo Filsan Duceysanana waa idinla socotiinaya. Sidoo kale Maxamed Xuseen Geedi ayaa qayb ka ahaa barnaamijka. Maalin kale intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan lacayna, waxaan idin leenahay sidaas iyo Ramadaan Kariim.